Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah macjarada macjarka Berbera. Beryahanba waxaa soo noqnoqonaya hadallo aanu ka maqnayn mediaha. Annagu dad iska ganacsadaa baanu nahay, mediahana had iyo jeer kuma badnin. Saaka waxaa nagu kalifay hadalka hadallo fara badan oo maalmaha soo noqnoqonaya iminka labadii wiiga u dambeeyey oo ka hadlayay arrimaha xoolaha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, macjarada. Halkan waxaanu ka caddeynaynaa annagoo ah macjarka Berbera National Animal Quarantine in haddii Ilaahay ka dhigo wixii ka hadlay ee kale ee aanu quseyn macjarku inay tahay gef iyo qalad. Arrimihiisu annakay noo yaalaan, annakaana ka hadlayna. Macjarkuna macjarada Berbera ku yaallu ka mid yahay. Wax khalada oo uu galay ama wax dembiga uu galayna ma jirto, lakiin waxaa la yaaba dad waaweyn oo aan shaqo ku lahayn oo quseyn oo ama dowladda ku canaananaya ama dowladda ku maagaya. Waayo dee macjarku waa meherad furan, Berberana saddex macjar baa ku yaalla. Tartan iyo ganacsi baa ka dhexeeya, tartan ganacsi baa ka dhexeeya. Waxaan uga digaynaa inaanay mar dambe waxaa ku kicin macjarka Berbera National Animal Quarantine ee ka furnaa magaalada Berbera muddo dhowr iyo toban sannadood uu shaqeynayay. Dadkaana waxaan uga digaynaa inaanay mar dambe media dambe dee aanay ka hadlin, oo haddii dee media laisku soo fadhiisto dee naba wuxuu doonuu soo odhanaya. Macjarku aduu waxaan furnay macjarka 2010-kii, waxaan leeyahay 2008 baan bilownay dhismihiisa, waqtigii Daahir Rayaale. Markaa laba macjar baa jiray. Dowladdii Siina ayaa timi, macjar kale ay bixisay oo isla kaayagoo laba noqday ah, oo masalan dee macjar kasta dad baa wada leh, ama ajaanib ha noqoto ama muwaadiniin ha noqotee, macjarku wuxuu ka dhexeeyaa dad buu ka dhexeeyaa. Marka waa macjarkii labaad ee Berbere laga furo ahaa kaayagu, macjarkii labaad ee Berbere laga furo buu ahaa. Sidiina wuu shaqaynayey, alxamdulillah, maantana wuu shaqeynaya haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin waxaanu mar labaadna kusoo celinayaa un, war waxaan qof muraad lih yaanu waxaanu lahayn ama waxaanu isagu xaqiisa ahayn uusan dee cidna aanu cidna ka turjumin. Dadkaanu kama qusayno, maanu diran noodooda, maanu oran. Annaga ka hadlaynaa maanta wixii ka dambeeya iyo mar hore iyo mar dhexaba dee wixii arrimaha macjarkaa quseeya. Horta macjarku xuda waxa weeye dowladaha Khaliijka o dhan buu xoolaa u raraa. Ha u badnaato Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Baxrain, Cumaan. Ilaa imika waxaan doonaynay hadda imika mashruuc xoolaha meel aanan tegi jirin baan doonayna u rarno Ciraaq oo kale. Hadda waan haynaa Ciraaq inaan u rarno lo'doo kale, waanu dhamaynay heshiisyadii iyo wixii. Masar waa u rarnaa. Marka dee macjarku waa meheraddaa furan, kuwa kalena waa la midu. Marka wuxuu intaasoo dowladood buu u raraa xoolaha. Xoolaha noole xaygaa unbuu raraa isagu, dee nool maslaqa maaha, waa xoolaha macjarada dee lagu caafimaadiye uguna marka dhinaca caafimaadka iyo dhakhaatiirta joogtaiyo eegto laabka yaallana, hay-ad kasta waxay qirtay inuu macjarkaygu yahay ka ugu laabka wanaagsan. Badanaanana hadii had jeer xoolaha waa la soo celiyaa, idanka Ilahay kaaga wax laguma soo celiya. Marka dee aad baan uga feejigannahay hadday caafimaad tahay. Wasaaradduna way nagala shaqeysaa, wasaaradduna mar walba dee waan ka wada soconnaa wasiirka, oo dee iyadaa gacanta ku haysa oo dee maamusha, marba dhakhaatiir keenta, qaar bedesha, laabka jeegaraysa. Mar kasta xoolaha dee shahaado wasaaraddu bixiso unbay xooluhu ku dhoofaan. Marka qaybtaasna waa qaybta macjarku isugu shaqeeyo, siduu xoolaha u rareeyo intuu ka kooban yahay. Shahaadadiisa Khaliijku dhan waa aqoonsan yahay, Khaliijku dhan waa aqoonsan yahay. Masar waa aqoonsan tahay. Hadda waana Ciraaq wadna imika inaan u bilowno xoolihii. Marka waa intaasoo dhan dowladaha Carabta dhan u rarnaa xoolaha, insha Allah.